Salaamullah dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan. Caqliga saliimka ah ee bahay darajada siiya dareenka dumar iyo waxay macno leeyihiin yaqaana ma aha mid ceebahooda doona bulshadana u soo bandhiga. Laba nin oo camal ka dhigta cayda haweenkeenna sharafta leh, caadana ka dhigtay, ayaan caawa waxaan doonaya inaan laba fariimood halkan uga kala tiro labadooda. Mid waa Khadar oo naaneys ahaan sheegtay inuu yahay murtimaan, macnaha murtida si aan aqoon. Midna waa mid la yidhaahdo Abubakar oo aan aqoon gaara u lahayn, muuqaalkiisana aqoon, hase yeeshee aan maqlay inuu yahay mid wax duuduubo. Khadar aan ku horeeya. Khadarow, hadda ka hor baan kula hadlayo sidii nin kuula hadlay. Haddaad dareen wax ku qaadanayso, inta aadan bulshada usoo bandhigin fawaaxisha iyo waxyaabaha lagugu tilmaamayay iyo caarka ee bahay kaala dardaarmay ee ah inaad ilaaliso muuqaaladeeda iyo iimaheeda iyo ceebteeda, ayaan waxaan kugu yidhi: war Khadar, wax kanu intay goorigoor tahay sida isu dhaamoo nin aamusan noqo, iyana muuqan afcaashaada xume. Waxa kan aad la tirsanaysaana waa hooyo, waa haween, waa walaal, waa caarkaa, waa maradii dugsiga ku ahayd iyo tii daryeelka ku siinaysa. Si degan baad iila hadashay, waxaad igu tiri qaatay aragtida, waana talo wanaagsan oo aadan aysa siiyo. Intaa kadib miidyaha waa qabsaday afkaar adiga lagugu iimeynayo oo u dhexaysa adiga iyo sawjadaada, oo qof kasta oo damiirla uu ka damqanayo. Anigu kama hadlin, babliguma soo fadhiisan, kaama faallo. Sababta waxaan diidayey nin dhalinyaro ah oo iimoobay inaan ceebihiisa bannaanka sii dhigo ama sii tilmaamo, oo waxa kan waxaan u haystay wax dameer ahaan iyo dareen ahaanba aad ka damqanayso, anoo hadda ka horna kaala dardaarmo. Waxaan diidayay gabadhaa Soomaaliyeed inaan nabarkaa iyo dhibta aad u geysta aan sii damqo. Hase yeeshee waxaa la yidhi dhurwaa ayaa hadda kahor wuxuu yidhi waan toobad keenaya ay cimaamada oo allooda beerka beelina meel madara oo qurux badan ha laygu soo dhaweeyey, nin raga weligiisoo khaldami jiray oo la sixi jiray. Dabeete waxaa la yidhi war dhurwaagii xoolaha dhameeyey maanta haddii uuba gar dhigtay oo yidhi waxa weeye inta habar dugaag iyo bini aadamba waxaan weydiisanayaa cafis, waynu cumaamadaynaa baa la yidhi, odaga meel doog ah oo qurxoon baynu dejinaynaa si uu dhibta u ilaawo. Dhurwaagii baa lasoo qaaday, waxaa la keenay meel koba oo daaqsina oo qurux badan. Dhurwaagi ka war halka haddaan ku dhigna baa la yidhi. Markaasuu yidhi iga daayey. Maxaad ku diiday baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi war halakan hadda ka hor baan waxaan ku cunay waxaro yar yar oo dhaylo ah iyo hooyado oo ridiyo. Markay iga daayay bay halkaa xusuus baan ku gelaya. Waa la soo kaxeeyey meel kaleeto biyo mareen oo iyaduna daaqsina aada u qurxoon oo kabo wacan baa la keenay. Halakana ka waran baa layidhi. Markaasuu yidhi iga daayey, sac iyo waxa weeye weyl aan la cuni karin, naftana loo qoori karin baan ku cunay. Haye, la sii wey. Meel kaleeto koba waxaa la keenay kaymuhu buuxaan. Halakana ka waran baa layidhi. Markaasuu yidhi halakan waxaro ido alloada beerka beela la geel waxba kuma day, iga daaya aan xasuusana. Marka adigu haatan dhurwaagii baa tay, gabadhaadii baad cayday, waxaad nagu tiri waa baaranki baanu kaa qaadanay. Mar labaad baad iinteedii ceebteedii soo dhigtay. Haddana intii kuma ekaana haween kale iyo hablo kale aad sii oryoonaysaa oo si tabxaydanaysa. Waa dhurwaagii kob walba maalin ka aad sheegtay oo yidhi halkan waxbaan ku cunay. Maalin United baa taagan tahay, Manchester, maalin Birmingham, maalin London London. Waxaadna u taagan tahay ceeb iyo camal xumo iyo haween Soomaaliyeed saa wax uga sheegi lahay. Waar miyaad xishoonay? Wejiga kan kugu yaaliya se muusan ahayn midaad ka rajo leeda inaad bini aadan iyo bulsho lasoo dhex fadhiisato. Intaa marka laga yimaado, ninka kan la yidhaahdo isaguna Abubakar Mahdi, dee horta qofka waxbaa lagu xisaayo, lagu xasuusta. Talent gaaroon ku ishaareeyo horta isagu garan mayo dee muuqaalkiisa, ama aan idhaahdo waa gabyaa ama waa sugaanyahan ama waa fanaan ama aragti bulshooda ma garanaysaa ee xiise yeelan karta. Hase ahaatee waa nin wax duuba, wax duubidiisiina eed baa ka timi, oo weliba dee dhaliil marka uu nin kuu soo jeediyo oo ma garanaysaa rag aad is colaasataan oo waa camal rageen. Laakiin nin caar ceebahooda doonayo oo sida dee intaasoo hablood ay ishaareynayaan oo kuleylka ka keenaya, oo qaarkood ku handiday inay isqaawiyaan oo ama uu sir ka raadinayo ama fawaaxish fikrad ahaan dee nin islaama ama nin caqligiisu mid garaad lagu dheehan karo uu yahay aan laga filan karin sameeyey, inaad ma garanaysaa adiguna ugu agdhawaato dareen noocaasa dadnimo xumay kuu tahay. Malaha dee midna waa las oran karaayo, nin ceebta xaaskiisa u bareera ceebo kalena wuu bareerayayo inuu camalxumada ninkaa aada caar caydii ugu dhawaato caqliga ku siiyey waa midaad dee isku heshanaysaan oo rag isku aragtiyo isumaan muuqdaati. Hadda kahor baa waxaa dhacday macallin arday qur-aan dhiga iyo arday ka mida ardaydiisa oo kabiir ahaa. Kabiirka waxaa la yidhahdaa ardayda kan qur-aan akhrinta ugu fiican markaa Oo markuu macallinku maqan yahay ama uu xanuunsan yahay ardayda kala caawiya, ama meelaha qaar macallinku uu u diray qur-aan kusoo akhriya, ayaa isqabtay. Marka dadku meeshii ay odhan lahaayeen "War macallinka iyo ardaygiisa kala celiya," ayay u cadhaageen "War macallimiinta kala celiya." Haatan anuu labada tanin ee xaawaleyda ama haweenka ceebahooda u bareeray iyo dumarka waxaan odhanayaa, war dumarka hala kala celiyo, dee waxba isma dhaamaan. Nin dumar usoo xayxaytay oo ceebtoodii usoo bareeray, dareen iyo dadnimo iyo waxa weye dun lagu xiso toonna ma laha. Waa mideeda kale, ninka la yidhahdo Khadrow, waxaan arkaya adigoo wax ka sheegaya ninka la yidhahdo Cumraan iyo xaaskiisa Baarle. Ninka aad wax ka sheegaysaa waa nin xaaskiisa iyo xilihiisa xikmad ku haysta, xaq dhowra, darajeeya, dadnimo kula jooga, habeen walba ay farxad kala soo hoos kacdo. Adigu taadii maxaad ku samaysay? Intaad ciishay oo ceebaysay baad cidlo kaga dhaqaaqday. Marka tilmaam ahaan, marka meesha aad tilmaansanayso waa inay meel tayadaada leeg iyo meel magaranaysa dee aad isku tale iyo tusaale tihiin ay noqotaa. Laakiin nin xilkasnimada iyo xaajo dumar waxay tahay yaqaan iyo qoys ka qurux badan nolosha aad maanta ku nooshahay, ama dee xaaskaagu noloshii ay naawilaysay ee ku riyoonaysa ku nool, inaad soo hadal qabsato waa kuu dulinimo iyo waxaan damiirku qaadanay. Anigu waan u tegay ninka kan la yidhaahdo Cumraan iyo Barlin, gurigooda igu casubeen. Inta bini aadamku ka arkaan ee samaha iyo wanaagga iyo xishoodkii ku kala joogaan, waxaa u dheer inay yihiin kuwo ixtiraam, kalgacal, edeb, isqadarin iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee suuradda wacnaa ku wada jooga. Dee dadkuna waa siday ku wada barteen caanka ku yihiin. Marka ha tilmaansan kaa tala fiican kuwaas. Halkan isagana waxaan farin uga dirayaa Boodhariga oo aalaaba ah nin magaranaysaa tala ahaan mar walba magaranaysa tusaale fiican oo ah difaaca haweenkeena Soomaaliyeed, damiirkiisuna uusan siin magaranaysaa dee darajada liidatay ee ragga qaar magacuyaalka ay yihiin ay ku tusmaysanayeen inay haweenkeena Soomaaliyeed caayaan. Annaguna waxa weeye dee horena damiirkayagu nama sii jirin, haatan waanu ka damqanaynaa. Waxa weeye dul iyo magac rageed waa wadataane, damiirkiina ha xishooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.